Maalintii shalay ayaa magaalada Hargeysa waa xabsiga loo taxaabay xogayaha amuraha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Xogayaha ayaa yimi kadib markii ay dacwadu ka gudbiyey gudoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa iyagu sheegay in sababta loo xidhay ay tahay dacwadu ka gudbiyey gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, loola maray bay yidhaahdeen qabashadiisa sifo sharciga waafaqsan, islamarkaana maxkamadda loo horkeeni doono sida ugu dhaqsaha badan. Haddaba subaxnimadii hore ee saaka waxaa ka dhacay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil mudaaharaad lagaga soo horjeedo xadhigga xogayaha amuraha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Saleebaan Ramaax. Dadka ayaa ku dhawaaqayay kelmado ay kaga soo horjeedaan xadhigga xogaye Ramaax, iyagoo bartamaha magaalada Shiikhna ku gubay taayiro, islamarkaasina xidhay jidadka waaweyn ee halbalaha oo ah magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, maaha xadhigga xogayaha amuraha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID kii ugu horreeyey ee intii ay talada dalka haysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay xabsiga u taxaabto mas-uuliyiin ka tirsan xusbiyada mucaaradka ah, balse waxaa xusid mudan in xusbiga mucaaradka ee Wadani xogayaha guud iyo afhayeenkiisa ay xabsiga u taxaabtay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.